Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday sawirro laga soo qaaday biriishka weyn ee dooxa Dacarbudhuq, kaasi oo waxyeelo soo gaadhsiiyey roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Haddaba waxaannu saaka u qalab qaadanay oo aanu tagnay dooxa weyn ee Dacarbudhuq ee uu waxyeelada soo gaadhsiiyey roobkii dhowaan da'ay, waxaanan halkaasi kula kulannay qaar ka mid a ururka injineerada Somaliland oo qiimeyn guud ku samaynayay khasaarihii uu soo gaadhsiiyey roobkii dhowaan ka da'ay nawaaxiga magaalada Hargeysa.
Technically ayaanu ugu soo saaraynaa qoraal, hase haatee iminka waa hordhacun. Markaa raamkana ka hadlayaa, raamkan mashkiladiisuna waxa weeyaan slopeka waxaan ku qiyaasayaa 75 ilaa 80, halka caalamka lagu talagalayna 5% wey. Mashkiladda sida ay u dhacdayna waa taa. Iminkana sidan loo wado waxaan u malaynaya inaan xal u ahayn. Sidan iminka bridgeka loo wado ay u baahan tahay in dub ay isugu noqdaan. Soomaad garan, annagu ma nihin dad wax ka doonaya, dad lacag raba. Annagu intii xilkayagii wixii naga saaraa ayuun baan rabnaa inaan u sheegno ummad.
Marka saaka aroornimadkii annagoo matalayna ururka injineerada Somaliland waxaan u soo baxnay saddex tiim baan usoo kala baxnay. Tiim ahaan waxaan ku sugannahay halkan bridgekan Dacar Budhuq, tiim ahaanna waxay ku sugan yihiin wadada Wajaale iyo Kalabaydh inta udhaxaysa. Tiimka kalena xaggaashay naga sii xigaanoo Lafaruug iyo xaggaasay ku maqan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in khasaarayaal ka soo baxayaan u badan dhanka bridgeyada, muxuu ahaye, wadada Berbera iyo Hargeysa inta udhaxaysa.
Goobtii markaanu soo aragnay waxyaabo fara badan ayaanu ku soo aragnay. Runtii khasaaruhu sidaa horta la moodaya maaha. Intaan sii qiyaasi karana dee wax khasaaro even 2% maaha waxa maanta khasaare meesha ka dhacay, laakiin wixii technically error dhacay koley Engineer Xasan Cali Macalishna waxbuu sheegay oo waxa weeyaan waa qodobada ugu muhiimsan in raamkaasi uu fail garoobay, raamkan in la xaliyo. Qodobka labaad aan ku darayaana waxa weeyaan kolleyba dhibaatooyinkan oo kale waxay ku tacalluqaan kolley waa farsamo kasoo bilaabantaa aasaaska hoose ee ah marka mashruuca planningiisa wixiisa la bilaabayo, oo dalkeena kale imika male waxa la yidhaahdo National Building Code. National Building Code kaasoo noqonaya hawshani waxay ku hagaagi lahayd oo ah tixraacyada loo raaci lahaa qaababkeena dhismaha. Iminka runtii kolley codeskan fara badan baa loo raacaa bridgeska oo ka American codeka, Indian codeka, laakiin inagu American codekaas ugu fiican. Sida iga muuqata designkan ka lagu dhisay buu egyahay. Marka horta waxaan ka sheegi karnaa waxay maanta dhibaatadan dhacday intay leeg tahay, raamkaasoo maanta dhibka ugu weyn ku dhacay oo ah xagga slopeka, slopekaasoo exceed gareeyay amba dhaafay allowable ratioadii lagu talagalay, oo imika intaan qiyaasno slopekan maanta uu ku samaysan yahay raamkani waa ilaa 80% noqonaya ratioda meeshan uu maanta marayo. Runtii intii allowable amba ratioduna meesha laga ogolaana waxay ahayd qiyaastii 5% sida standardka adduunka amba ISO-ga. Marka inagu waxyaabaha ugu fara badan dalkeena aan usoo jeedinayo waxa weeyaan in la use gareeyo amba la isticmaalo engineerska professionalska ee waddankeena. Hay'adda amba Somali Engineer Association waxaa jooga professional fara badan oo engineers ah. Consultant kan maanta bartan aan u nimid amba taladan guud aan samaynaynaana waa contribution waxaan dalka mataqaana ku contribute gareynayaan.
Dhanka kale waxaan halkaasi wax ka weydiiyey qaar ka mid a dadka degan deegaanka Dacarbudhuq oo iyagu ka warbixiyey khasaaraha roobkaasi uu u geystay biriishka weyn ee Dacarbudhuq. Waa kuwan iyagoo la hadlaya telefishinka Horn Cable.
Waayo, asalaamu calaykum. Waxaan ka warramayaa biriishka oo saameyn laxaadle ku yeeshay gaadiidka iskaga goosha dekeda Berbera caasimadda Somaliland, taasi oo ay ku keentay dhib biriishka oo aan si adag loo samaynin oo tayadeeda aan la hubinin. Sidaas daraaddeed oo daadadkii xoogaga lahaa ka daayay gugii ay ku jareen biriishkan degmada Laasgeel ku yaalla, gaar ahaan degmada Dacarbudhuq, oo xoog dhib laxaadle ka soo gadhay gaadiidkii iyo dadkii iskaga gooshayey gobollada Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaan ku talinahaa in xukuumadda Somaliland ay tayadeeda mar dambe iska hubiso, ay ka hubiso shirkadda Carabta ee samaynaysa biriishka degmada Laasgeel iyo gaar ahaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan.
Maanta u dhacay xalay tolo markuu roobkii dhirbaaxadii ugu horreysay ku dhufatay kaabadii yarayda xagga hore, xagga hoosuu ka qoday dhoobadhereyda ee meesha ku muysana wuu soo dubiyey daadka, labeen yarna dusha ka beriyey, kaabadna waa laga shaxaado, kaabadii inay kusii daraan bay haydo, dooxiidna waa laga tegey. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay inuu meeshan si fiican u eego.
Carabtanna haddaanay waxba ka qaban karayn, ay dee meesha iskaga tagaan. Injineerada Soomaalina ha la aamino oo dalkana u dhisay gaar ahaan.
Intii aan dooxaasi ku sugnaa waxaa la kulmay gaadhi weyn oo xamuulka qaada oo goobtaasi ku dhacay saaka abaar 7dii subaxnimo, sida ay ii sheegeen dad goobjoogayaal ahi, kadib markii biriishkii weynaa ee la dulmari jiray uu dumay. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.